Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay u fadhiisteen kalfadhiga lixaad kulankiisii afraad. Kooramka oo ku furmay 142 xildhibaan waxaa guddoominayay ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane
Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maanta ajandahoodu waxa uu ahaa saddex hindise sharciyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo kale ahaa hindise sharciyeedka caymiska, hindise sharciyeedka hay'adda maaliyadda iyo hindise sharciyeedka cashuuraha dalka. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa waxa uu warbixin ka bixiyey hindise sharciyeedyada uu saaka horkeenay Golaha Shacabka.
Hindise sharciyeedkani wuxuu awood u siinayaa bangiga dhexe inuu bixiyo, korjoogteeyo, inuu bixiyo shatiyo, sidoo kalena korjoogteeyo hay-adaha caymiska. Marka waxaan rabaa inaan tilmaamo ujeeddooyinka sharcigan. Ujeeddooyinka sharcigan: kow, shatisiinta iyo korjoogtaynta hay-adaha bixiya adeega caymiska ama takaafulka, horumarinta iyo dhiirigelinta suuqa caymiska, ilaalinta xuquuqda macaamiisha isticmaala caymiska ama takaafulka, adeega takaafulka, in hay-adaha bixiya adeega caymiska ay helaan bii'ad ku habboon tartan xor ah. Ujeeddooyinkaas ayuu sahlayaa inay hirgalaan oo ay fulaan. Hay-adaha bixiya adeega caymiska iyo xirfadlayaasha ka shaqeeya adeega caymiska ayaa iyagana uu nidaaminayaa oo uu kor joogtaynayaa. Marka baahiyahaas buu sharcigani ka jawaabayaa. Waxaan jecel lahay, maadaamay akhrintii koobaad tahay, annagoo ka duulayna qodobka 83aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo sharcigani inuu waafaqsan yahay dastuurka, inuu waafaqsan yahay mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa waxa ay su'aalo ka weydiiyeen wasiirka hindise sharciyeedyada uu saaka horkeenay Golaha Shacabka.
Caymiska runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka muhiimka uga ah hay-adaha dawliga iyo kuwa private-ka, hadday noqoto hantida guud, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto tan caafimaadka. Tusaale ahaan, mar kasta waxaan ka fikirnaa dalkan inuu shuruuc ahaan iyo dowlad ahaanba la jaan qaado adduunka, wixii markaas sharciyadeena aan khilaafsanayn. Marka caymiska dowladaha adduunkana horumar bay ka gaareen, kuwa Africana horumar bay ka gaareen. Tusaale ahaan haddaan soo qaato South Africa iyo Kenya oo deris aan la nahay, waxay ka mid yihiin meelaha runtii kaalinta weyn uu ka geystay caymiska.
Waxaad wada ogtihiin caymiska inuu muhiim yahay sida uu yacni maanta nolosheenna annaka Soomaali ahaan si aanu qabyaaladda uga baxno. Waayo qabiilka maxaa inagu waalay? Waa insurance. Qof baa berri toole jabaya, wax ku dhacayaan, bukoonaya, waa in reerihii loo soo qaaraamaa, waa in la yidhaahdaa reerkii keena. Qof baa dhib dhacaysa, si kama ah ayuu baabuur qof jiirsiinaya, kas kama hadlayo kama. Markii uu saas sameeyo waxaa leeyahay reer hebeloo geeliini keena, reer masaakiina oo geelii iyo adhigiiba kasii dabargo'ayaan ayaa culays la saaraya. Haddaynu insurance haysanno oo aan la musuq maasuqin oo aan maxaanku idhaahdaa sida saxa la mariyo oo private laga dhigo, dowladduna ay ku kor joogtayso shuruudaha, waxaan filayaa sida keliya ay Soomaali uga bixi karto qabiilkan ragaadiyey ee ah in aniga reer hebel ka bixin, sababtoo ah dee waa insurance-kayga. Marka Allah baa wax caymiya. Waxaa muhiim ah inaynu dardargelino, inaynu dhiirigelino shirkadaha caymiska, sida ugu dhaqsaha badanna maaragtay loogu fududeeyo howlahooda.
Kan ka hadlaya caymiska wuxuu muhiim u yahay in la meel mariyo hay-adaha caymiska ee dhismi doona in la kor joogteeyo iyo regulationkooda ayuu muhiim u yahay.
Waxaa jiri doono hay-adaha caymiska adeeg bixinta oo ay ugu muhiimsan tahay uguna horeyso hay-adda caymiska caafimaadka. Sidaa og tihiin, hadda ummadda Soomaaliyeed caafimaadka waxaa inta badan jeebkooda lacag ka baxda ayaa ay ku tiirsan tahay, taasoo dad badan oo fuqaro ah ama masaakiin ah aysan awoodin inay jeebkooda lacag badan ka bixiyaan. Meelmarinta sharcigan wuxuu sahli doonaa in la dhiso hay-addii caymiska caafimaadka ayuu fududayn doonaa, oo markii sharcigan la meel mariyaba la dhisi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdilaahi Cumar Abshirow oo kulanka soo xidhay ayaa waxa uu sheegay in saddexda hindise sharciyeedba ay u gudbeen akhrinta labaad.
Xildhibaanada sharafta leh, aqrinta koowaad way mareen saddexdan hindis sharciyeed. Waxaan u gudbinaynaa ama hadda wixii hadda ka dambeeya la wareegi doono guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ka soo shaqeeyaan aqrinta labaad, ay nagu soo celiyaan aqrinta labaad markay soo diyaariyaan. Xildhibaanada aadaa u mahadsantood aad samayseen, wasaaradda iyo tiimkana waa mahadsantihiin. Shirkeena maanta waa xiran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaalqaajo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.